Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan soo qaadan doonaa arrinkii ugu farxadda badnaa ee gobolka Sool kasoo yeedha. Waxa weeye Somaliland oo ku dhawaaqday xabad joojin iyo garaadadii gobolka Sool oo iyaguna sidoo kale ku dhawaaqay xabad joojin. Aad iyo aad ayaan ugu farxay markii ay mid ku dhawaaqeen, waan ku farxay. Markii ay kuwii kale kusii raaceenna waa kusii farxay. Bal waxaan idin soo qaadanayaa oon idin tusayaa hadallada labadooda hadal. Dabcan horaa u aragteen, laakiin wixii yaray ah ayaan ku darsanaa ama wixii markaas inooga macquul ah ayaan meesha ka odhanaa. Waana arrinkii ugu farxadda badnaa ee aniga shakhsiyan aan beryahan arko. Aad waxaan kaaga codsanayaa like, share, subscribe. Bal horta waxaanu ku soconnaa xagga Somaliland aan ku horeynaay, aan isla daawano.
Arrintaas xukuumadda Somaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiiraa oo ay ka mid yihiin afarta wasiir ee imika halkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale, maxaan ku dhahdayay, ku maqan. Golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladdan ay dhacday, iyadoo, maxaan ku dhahday, aan dhib fara badan aanay dhicin, waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad, maxaan ku dhahday, gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33-ka xubnood ah ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagu ay ka hadlaan. Waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale. Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan saddex jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii, maxaanku dhahdaye, dareen siyaasadeed, wixii tabasho ah, wixii bulshadu ay tabayso in lagaga wada hadlo miiska dushiisa si nabadgelyada looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddiga magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan, maxaanku dhahday, lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna, maxaanku dhahdaa, la isugu yimaado. Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadda xaaladda lagu soo celiyo, islamar ahaantaasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladduba diyaar u tahay inay arrintaa qaybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo.
Xagga Somaliland waxaan ka soo qaadanaa isaga hadalkaas. Horta wadahadal waxa uu yimaadaa marka ay nabadi timaado. Wadahadal marka hore waxa uu taagnaa intaan xabaddu afka ka bixin, laakiin Ilaahay ayaa intan ka waday. Dagaalkani waa dagaal qalad ah. Dagaalkani sidiisaba waxa uu ahaa markii horeba dagaal afeed buu ahaa, mu ahayn dagaalkani dagaal xabadeed. Waxay xaaladdu xumaatay markii ay baashu gaadhay dagaal xabadeed. Horta taas waa intaas oo markii horeba dagaalku qalad buu ahaa. Bal haddaba waxaynu eegnaa waxgaradka ama garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac, inta uu hadalkaa ka yidhi. Balaynu eegno, maadaama uu yahay garaadkani garaadka reer Sool dhab u matala.
Maanta shirkan aan isugu nimi waa shir emergency ah, degdega. Hadalka intiisa badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaam waa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cisbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, madfacaa ku dhacayna khasaaruhu ku sii kordhay. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadin ah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeyeen xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin.
Dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen, caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furo.
Aan idiin sheego horta hadalka garaadka Sool. Garaadkan anu Garaad Jaamac waa garaadka Sool iyo Sanaag intaba isku wadaro. Garaadkan waa garaadka ugu macquulsan ee meeshaas. Hadalkiisaas wuu ku raacay Somaliland, macnaha xubnihii ka hadlayay xagga Sool hadalkiisu wuu ku raacsan yahay, haba ahaadaan waxa dheeraadaane. Niyow, hadalkiisa xataa waxaad ka garanaysaa shaksiyan, waxaad ka fahmaysaa in Somaliland Sool dhin kasta ka joogto. Runta marka la sheego, dadku ama baraha bulshada waxyaalahan laydinka sheekeynayo gobolka Sool dhammaantood waa been oo xaqiiqa loo baahan yahay. Gobolka Sool waa run oo dagaal waaliya baa ka dhacay, dagaal xawliya weliba ka dhacay, khasaare aan caadi ahayn baa ka dhacay, xabad baa la isdhaafsaday. Waxa waaye meeshaas waxa weeye dad muhiima ku dhintay, inkasta ahaadaan. Qofka gobolka Sool ka dhintayna waa qof annaga naga dhintay, ka ciidanka Somaliland ka dhintayna waa qof annaga naga dhintay. Qof dhintay waa qof inaga dhintay, ma aha, ma garanaysaa, qof kaloo dhintay. Waxay dee cunsuriya ayaday u taallaa. Laakiin garaadka qudhiisa hadalkiisa, dadka youtuberada ee aad maqlaysaan ee beenta ah ee waxyaalaha aan jirin mala awaalaya, waxaad ka fahmaysaa Sool inay afarta dhanba Somaliland ka joogto. Runta marka la sheego, dhanka xagga isha Garowe, dhanka afarta wadaba, afarta dhanba Somaliland way ka joogtaa gobolka Sool. Insha Allah anigu waxaan rajeynayaa khayr, is-afgarasho, isxaalmarin. Dadkii dhintay oo meel lagu kolley dee waa dee intii hore adiga hadda waa tiro beelay meydadku. Markaan kule wuu tiro beelay xagga Sool oo keeta maaha, dhan kasta waa tiro beelay. Waxa weeye Soomaali sidiisaba waa dagaal joog. Hadda Soomaali maqasho waa dagaal joog. Maanta kama badin imanka isheeg wax kuwan Somaliland haddii kama nimaadno xagga Soomaaliyada nimaadnaba, iminka kuwan oo xerooyinka ku xaraysan ee magaca leh ee Maraykanka iyo waxaas ay biiliyaan, waa aragteen afar ciyaal oo yar baa soo dhunta, babababa waa la siiya. Macnaha wax oo ciidan Soomaali haddaad maqasho, meel Jabuuti ahaado ama Kenyaan ahaado, kuwa Kenya ku dhaqan ahaada ama kuwa Oromada la dagaalamee sheeg Soomaali Galbeed ha noqdaan, Soomaali micnihiisu waa dagaalo joog, ama askari ahaado ama shacab ahaado. Soomaali mar kasta waa askari soconaya, ma garatay? Marka meesha dadka isku galayna Ilaahay waxaa uga rajeynayaa waxay dhaawacan khayr baan u rajeynaya iyo caafimaad, waxay dhintayna inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan rajeynaya meesha inaanay wiilal kale naga dhiman, welibana la sameeyo sida uu xalku ku jiro. Haddii cirkaasi soo madoobaanayo, sida uu xalku ku jiro ee ugu dhow ee dadka dhiigooda ku kala badbaadiyo ha la sameeyo, welibana dadka midida daabkeeda hayaa ha sameeyaan. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinaya. Waxaan kaa codsanaya like, share. Beryahan aniga meeshaas indhaha social media xataa waxba waa soo dhigi kari waaye, dhankaasunba eegaya anugu. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waana muuqaalkii run ahaantii aan ka sameeyo gobolka Sool ee ugu farxadda badnaa, gobolkii Sool ee aan ogaa wixii ka socday oo xabad joojin lagu baaqay. Waxaana rajeynaya inay hirgashay xabad joojintaasi insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Fadlan like, share, subscribe iyo wixii magaranaysaa rayga ah haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.